Oo sababta dhulka hoosteeda, tusaale ahaan imika xaggaa markaa soo qodo, halkaas biyo ka soo baxaya.
Kalluun baa ku jira.
Ah, kalluun yar baa ku jira.
Maalin wanaagsan saaxiibayaal, maanta waxa aan ku suganahay deegaanka Daray Macaane. Deegaanka Daray Macaane waxa uu ku yaalaa gobolka Awdal, gaar ahaan duleedka magaalada Boorama. Daray Macaane waxa uu ka mid yahay meelaha loo dalxiis tagay ee ku yaala gobolka Awdal. Waa deegaan biyo ay fadhiyaan oo gu iyo jiilaal aan qalalin, sida aad halkan ka arkaysaan. Deegaankani waa deegaan biyo fadhiisina, waxaana uu ku yaalaa dooxan gudihiisa. Sidoo kale halkan waxaa ku qaar ka mid a saaxiibaday oo iyaguna safarka igu wehelinayay. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Saaxiib Xariir, aad baan u dhaway saaxiib, soo dhawa ku leeyahay. Magaaladii Boorama kusoo dhawow, caasimadiisa gobolka Awdal kusoo dhawow, caasimadiisa Boorama kusoo dhawow saaxiib, magaaladii aqoonta ee Boorama kusoo dhawow.
Waan dhowahay saaxiib, aad baan u dhowahay. Deegaankan Daray Macaane bal faahfaahin iyo warbixin naga sii.
Saaxiib, darayga haddaan Xariirow mataqaanaa faahfaahin kaa siiyo, horta Daray Macaane saaxiib saddex siyaabood baa caan ku yahay. Meesha horta waa marka koowaad tourism fara badan baa, dalxiislayaal badan baa yimaadaa oo aad u fara badan. Oo marka labaad ereyga Daray Macaane aniga I think saan mataqaanaa layguna sheegay, waalidkuna igu sheegeen, dad horena igu sheegeen, macallimiintuna igu sheegeen, Daray Macaane sibuu ku yimid. Horta meeshan waa meel mataqaanaa khudaar badan, waa khudaar badan oo magaalada uga soo goda oo saytuunka, cambaha, inay khudaar oo dhan uga soo goda. Waa talabaadee aad buu biyo macaanta. Biyaheyga iyadoo ceel dhulka ay ka soo baxayaan, no salt, wax milaxa male. Waa talabaadee saaxiib, Daray Macaane waa meesha keliya ee maanta aad ku odhan karta jooggood kusoo dejisan kartaa, maskaxaad habi kusoo qaadan kartaa. Saddexdaas saabood bayna isleeyahay aad bay uga caantay Daray Macaane.
Hadda waqti jiilaala lagu jiraa, iyadoo jiilaal lagu jira haddana weli biyihii halkan way buuxaan oo dad baa sida xaggeena dambe ka muuqata ku dabaalanaya. Guyiyo jiilaal meeshan ima qallasha miya?
Saaxiib, markaa horta Daray Macaane waaba sababtan biyaha halkay mar walba uga imanayaan meeshan guyi jiilaal ma gudho Xariirow. Sababtana waxa weeji guyi jiilaal markaan ku leeyahay dee beerihii guyi jiilaal laga cabinaya. Imika halkan mishiin baa ka tuuraya, beertuu ku tuuraya, biyaha geynaya, dad iyo dunya ku soo arooraan, xooluhuna yimaadaan, dadkuna ka dhaansadaan. Biyahan rabaaniyaad arkayso ciidimo kale leh, waa biyadan guuda Ilaahay waxaa kala ka keen dhulkan ka soo saaray. Saas guyi jiilaal iskaana daanyeerka ka cabaya, xoolaha waraabaha ka cabaya, cid walba ka cabaya, dad walba wata halkan guyi jiilaal mataqaana saas uga cabaya. Marka biyahani waa meel durdura, waana Boorama badankeygu biyo badan waxay ka samaysan tahay, waa dhul iska wala biyooda oo markaad hal mitir dhulka qodo markaa biyaha ayaad soo gaadhaysaa. Markaa sababtu wataa.
Aad baa saaxiib mahadsan tahay.
Waay saaxiib.
Waa mahadsan tahay.
Xariir, aad iyo aad adiyo saaxiibkayn gacaloo kamarda naga duubaya si kale laaba inii soo dhaweyna saaxiib. Magaalada marba yimaada, magaaladan waa ururiya la dhahdaa, ururiya.
Ururiya.
Cid kasta way haysaa. Ma garatay? No tribalism, wax qabyaaladii kama jirta meeshan, moogtahay. Magaalada saaxiib yimaada insha Allahu tacaala. Tan waa ururiya, jaamacadda Camid baa ku taalo, isna nigeyn doono.
Insha Allah.
Si kale laaba kusoo dhawaada.
Aad aad baa
au baqina saaxiib, magaalada waa magaalada saaxiib, insha Allahu tacaala.
Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa biyaha halkan ku jira iyo sidoo kale dhadhankooda. Biyahan waa biyo nadiifa. Daray Macaane biyaheeduna aad iyo aad bay u macaan yihiin. Sidoo kale waxaan ugu sii socon doonaa qaybta hore. Cabdiraxmaan, oo biyahani xaggee oo kale ka yimaadaan baa isleedahay?
Saaxiib, haddii aan tusaale ahaan kaa siiyo, biyahani saaxiib waxay ka yimaadaan waa dhulka hoosteeda ka yimaadaan. Oo sababta dhulka hoosteeda
Halkaasay ku siibtay, kabaha igu buuxsameen. Kabaha igu buuxsameen.
Waa caadi weeye saaxiib, waa nadiif weeyaan biyuhu, wax maaha, waa khasaar beelaa inta ka badan. Saaxiib, haddii aan biyahan horta tusaale ahaan kaa siiyo, biyahan waa biyahan loo seegood buu ka yimaadaan. Tusaale marka ceelka la qodo, ceelka sababta loo qoto wax kale maaha, waa in laga cabo guyo jiilaalba. Biyahan dhulka hoosteeda ka yimaadaan. Aan tusaale ahaan waxaas leenahay mataqaanaa marka umuuraha Ilaahay laga yimaado, waa biyihii da'ayey guga oo dhulka hoostiisa ku jiro soo baxay. Tusaale ahaan waxaan ku siinaya xaggan oo kale imika, tusaale ahaan biyahani waa kan, kalluun yarar baa xitaa ku jira, moogta.
Kalluun baa ku jira.
Ah, kalluun yarar baa ku jira.
Ow, halkan kalluun baa ku jira. Kalluun dhala ah.
Biyahan waxaad ku arkaysaa inta badan sana iskaga soconaya. Waad arkaya, kalluun yar yar baa ku jira, waa kaad arkaya, waa kaas, waa iska rabaani, cayayaankaas ka abuuran weeyaan. Inta badanna waa waqooyiga waxaa naqanaa muraar xareer.
Midha xareeraad.
Haa, inigu dee ninkan gacal baa afkoonfureedka waxaa loo yaqaan, ninka gacal baa garanaya.
Gacalo, maxaa loo yaqaanaa koonfureed? May.
Baalka muraar.
Malayga waxa ka yar yar.
Malayga waxa ka sii yar maxaa loo yaqaanaa? Mulmulo. Haa, kulley alcilm bay talaamiid. Haa, tusaale ahaan imka halkan oo kale waa halkii.
Halkani way ka dheer tahay halkii dadku ku dabaalanayeen.
Way ka dheer tahay halkii dabka ku baahan, inkastoo jiilaal tahay. Imka biyaha badankooga waxay ka soo baxayaan, biyaha gebigooda lagu sheegaaba bartaar bay ka soo baxayaan. Biyaha dhan socdaa halkaar baa laga cabaya.
Isha ay biyaha dhani ka soo baxayaan waa bartan.
Isha dhanee biyahaas ka soo baxayaan, isha dhanee biyaha dhani ka soo baxayaan waa bartaayar. Tusaale ahaan imka xaggaa markaa soo qodo, halkaas biyuhu ka soo baxayaan. Biyuhu waa kuwaasoo saasoo halka u tallaabay. Isha dhanee biyuhu ka soo baxayaan waa halka, meel kale maaha.
Okay, biyaha dhane ilaa halkaa iyo halkaa.
Ilaa halkaa gaari, ilaa dee ilaadu way soconayaan, ma ogti?
Halkaasay ka soo baxay.
Halkaa bay ka soo baxay.
Marka halkani meel saa usii dheer maaha, ceel maaha.
Ceel maaha.
Waa meel rabaaniya oo Ilaahay ugu talagalay inay saa uga soo baxaan.
Waa iska natural bay kusoo baxayaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa iska rabaani.
Biyahanina biyo macaan weeye. qadhaadh Xataa maaha.
Aad iyo aad. Maaha, hadaad xismikada ku meedhato, wax dhaashaad u baahan, wax saliid u baahan, nadiiftaas ka ahaanaysa.
Tabtaadaasaad kusii Maasha Allah, maasha Allah.
Ayaad kusii soconaysa.
Sidoo kale waxaa safarka igu weheliya saaxiibkay Gacal. Gacaloo saaxiib, kusoo dhow horta Boorama, anaa Boorama kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Waxaa kalood kusoo dhawaataa deegaanka Daray Macaane. Deegaankan bal ka warran, see u aragtaa?
Wallaahi horta ani ahaan waa meel aan ka helayo aad iyo aad u qurux badan. Koley waxyaabo aad iyo aad ula yaaban oo ku arkay oo ka mid yahay dhagaxaantan aan horey u arki jirin, oo ka mid yahay biyahan halkan yaalo oo yani meelay ka, I don't know, yani xilliga go' iyo jiilaalka labaduba saanley biyi u yaalaan. Haddii oraxdaana ku dhacayso, ma kulula, ma dhanaana, qabuub zaa'id waaye, macaan zaa'id waaye. Wallahi waxyaaba mucjizad ila eh waxyaabahaas ka mid ah oo yani Daray Macaan aan kala yaab. Tan kale adaa su'aal ku weydiinaa, maadaama inta ay ugu soo dhaweynaysid, Daray Macaan maxaa Daray Macaan loogu bixiyey?
Daray Macaane waxaa loogu bixiyey meeshan biyaheedu way macaan yihiin, kowdhe.
Aad iyo aad.
Hadhiyo habeenna way socdaan, ma kulula, ma qadhaadha, sidaa darteed baa Daray Macaane loogu bixiyey.
Okay, adise u aragtaa marka yani inaa meesha maanta imaadsid, dareenkaaga yani ku cabir.
Meeshan Aad iyo aad iyo aad bay u kala kacsan tahay. Afkiini riixa marka lagu hadlo hadal ma karaysa. Meeshan aad bay u qurux badan tahay, deegaan jawi wanaagsan weeye. Waa duhur, salaadii duhur bay ku dhadhowday, haddana weli dhaxan baa dhacaysa, kulayl ma jiro.
Hadda oraxda wayna heesaa mooye, wax xataa dhidid yar ma naga dooyo.